Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, waxaan qaadanaynaa maanta unit 3, cutubka saddexaad, Introduction to Entrepreneurship, hordhaca cilmiga hal abuurka ganacsiga. Ardayay, waxaan kasii qaadanaynaa cashirkiisa koowaad, self management skills, sidii loo maareyn lahaa qofka nafsadiisa, sidii u maareyn lahaa oo ka mid ah xirfad, waana skill. Qofka inuu maareyn karo nafsadiisa waa mid ka mid ah xirfadaha jira. Ardayay, maanta cashirkeena waxaan ku bilaabeynaa hordhaca self management skills ama maareynta xirfadaha shaqsiga ama nafsadda qofka inuu maareyn karo. Leadership is a talented and promising agent in the country's economy and social development. Qofka leaderka waxa waaye waa karti iyo xirfad uu u leeyahay, kaasoo yacni ka qayb qaadanaya horumarka dhaqaalaha waddanka iyo bulshada horumarinteeda. Leader contributes actively in bringing about comprehensive economic development. Qofka leaderka wuxuu ka qayb qaataa in uu waddanka gaarsiiyo dhaqaalihiisa mid xooggan inuu ka dhigo. It is the nucleus of building projects regardless of the form of ownership. Sidoo kale leadershipka wuxuu dhisaa projectiyada, ha ahaato businessyada la leeyahay noocay rabaan ha ahaato, haddii rabto ha ahaadaan midka partnership ha ahaado ama sole proprietorship ha ahaado, any business ee jira ayuu kor u qaadaa, projectigiisu dhisaa. Sidoo kale wuxuu matalaa leadershipka xirfadaha project managerka uu leeyahay ayay ka mid tahay. Qofka project managerka ah waa inuu leeyahay wax loo yaqaano leadership skills, waa inuu leeyahay. Ardayay, qofka inuu ishago oo self management uu sameeyo waa xirfad jirta. Waxaanu ishagi karaa markuu qofka yahay hogaamiye fiican, sidoo kale markuu yahay project manager oo aad u wanaagsan. Okay, ardayay, the secret of his project success and continuity in the labor, the successful project manager needs, wuxuu u baahan yahay project managerka, to possess, inuu lahaado, a set of competencies, inuu leeyahay xirfado aad u wanaagsan, or capabilities, waa inuu leeyahay awood, waa inuu leeyahay. Qofka marka hadduu yahay successful leadership hadduu rabo, waa inuu leeyahay competencies or capabilities, waa inuu leeyahay. Project management skills ayaan gelaynaa, xirfadaha uu leeyahay, ardayga, qofka project managementiga ah. It requires, waxay kaga baahan tahay, the entrepreneur, qofka hal abuuraha ah, and small business owner, qofka businesska iska leh, to possess, inuu lahaado, a set of managerial skills, xirfado maamul inuu lahaado, to lead, si uu u hogaamiyo, his or her project, mashruuciisa, to achieve, si uu u horumariyo, its goals, goolashiisa uu ka leeyahay businesska, si successfully inuu noqdaan. Okay, ardayay, marka the following figure shows, waxaan tusinayaa sawirkan qofka project managementiga skillska ah leh, xirfadda mashruuca maareynta qofka iska leh in uu soo muujiyo astaamahan. Okay, this is waa project manager, qofkii maamulaha ahaa ee mashruuca. Waxyaabaha laga rabo marka waxaa ka mid ah inuu maareyn karo business scope managementiga, businesska xadkiisa intuu ku la egyahay, scopekiisa la intuu la egyahay inuu xadeyn karo, costigii qarashaadka business gala inuu maareyn karo, monitoring and evaluation, inuu shaqadii control karo, risk management, khataraha maareyn kara, quality management, ku dadaali kara tayada, purchase managementiga, businesska markuu wax soo iibsanayo waa inay si fiican loo controlaa, aada looga shaqeysiiyaa departmentiga wax soo iibinta, inuu leeyahay creativity and excellency, hal abuur iyo sidoo kale in uu tahay hal abuurkiisana uu yahay mid wanaagsan.
Communication, inuu leeyahay xiriirkiisa inuu fiican yahay. Self management, inuu nafsadiisa control karo qofka project managementiga ah. This is very important. Time management inuu leeyahay oo waqtigana uu dhoori karo, aada u maareyn karo waqtiga. The project manager seeks, wuxuu raadinayaa, to achieve, inuu gaaro, a high level of quality him or her to focus on project management. Yani qofka project managementiga ah, mashruuca maareeyaha ah, wuxuu raadiyaa high level of quality, quality aada u sareysa, to focus on, inuu diiradda saaro, project managementigii related, la xiriiray, to self management. Marka si uu yani u gaaro high level of quality, waxyaabaha uu rabo inuu kor u qaado waxaa ka mid ah ee project managementiga la xiriira, ardayay, inuu yani si fiican u wanaajiyo self managementigii, time, cost and scope work on the project. Ardayay, mid mid u arki doonaa inuu maareyn karo si projectiga uu high level u gaaro oo quality-ga, waa inuu qodobadan ku dadaalaa. Kow, self managementigii, nafsadiisa inuu control karo, timekii, costigii, qarshaadkii, waqtigii iyo shaqada baaxadeeda, iyadoo aan arki doono qayb qayb in noogu imaato. Okay, marka arday, waxaan ku bilaabeynaa marka self management. Self management waa qofka inuu iscontrolo. The ability to balance, awoodda inay tahay, and achieve, inuu achieve garayn karo oo yacni wanaajin karo, the desired goals, ahdaafta uu degsaday. Marka arday, qofka waxaa laga rabaa project managerka ah inuu balance gareeyo ahdaaftii uu degsaday. Sidoo kale, and the tasks to be performed is a characteristic of all successful individuals. Iyo shaqooyinka la qabanayo waxay astaan u tahay dhammaan dadka guuleystay ee project managerska ah. This ability, marka awooddan, commonly through the self management of individuals. Marka howlahan guuleysiga qofka, yani inuu balance gareeyo goalskiisii, taskiskii hagaagsado, waxaasoo dhan qofka successful ka dhigi kara, waxaa awooddaas u keeni kara wax loo yaqaano, ardayay, self management, inuu qofka sida nafsadiisa, qofka maamulaha ah, sida isku controlo. Okay, ardayay, self assessment, self assess maxaa la dhahaa? Self assess waxaa waaye qofka markuu hal abuuraha yahay wuxuu arkaa waxa aynan dadka kale arki karin. So an entrepreneurs personality sees, qofka hal abuuraha shakhsiyan wuxuu arkaa, and discovers, wuxuu shaaciyaa, what others cannot see, waxa dadka kale aynan arki karin. In entrepreneur markii la joogo, qofka hal abuuraha always searches, wuxuu raadiyaa, in higher quality of life with target standard. Yani inta badan wuxuu aad u raadiyaa qofka inuu degsado standardkii u degsanaa iyo inuu gaaro, sidoo kale high quality inuu degsado. He or she dares a risk activity. Mar walba qofka hadduu hal abuur yahay wuxuu ku dhiiradaa arrin khatar ah ama activity risk uga imaanayo. An adventurous process taking risky paths to get a profit. Waa qar iska tuur, howl wuxuu galayaa qar iska tuur ah si uu u helo. Arday, muxuu qar iskaga tuurayaa qofka hal abuura ah? To get a profit, si uu u helo faa'iido, si uu helo khatarta u galaya. Okay, ama to know the truth about the concept of himself or herself, ama inuu istijaabiyo uu ogaado waxyaabaha nafsadiisa sidai tahay xaaladiisa oo runta soo taabto. The following activity shows, activitygan waxay tusinaysaa, set of questions, su'aalo u baahan in laga jawaabo. Marka ardayga isku daya, maskaxda ka shaqaysiiya, ka dooda, self reflection isku sameeya adiga shakhsadaada. Okay, su'aalaha isweydiinaysa maxay yihiin? How do I see myself? War horta aniga sideen isku arkaa? How do others see me? Sidee dadka kale ii arkaan? How do I rate myself? Aniga rate intee isiinaya? Tusaale, 10 haddii lagu saxayo, boqolkii 8 miyaa isiisay? Dhanka waxaa isku qiimeynaysid, 7 miyaa isiisay? Rate-kee isiinaysaa, percentage isku qiyaas. What self am I hoping to be? Aan nafsadeeda maxaan ka rajaynayaa inaan noqdo? Okay, required answers the following questions about yourself. Waa inaad ka jawaabtaa waxyaabaha lagaa rabo. Su'aalahan ka jawaab haddana. How do you see yourself? Sidee isku aragtaa nafsadaada? How do others see you? Sidee dadka kale ku arkaan?
How do you evaluate yourself? Sidee nafsadaada u qiimeysaa? How do you wish to be? Sidee rajeynaysaa inaad noqoto? Arday, waxaan filayaa inaad ka doodi doontaan oo aad isqiimeyn doontaan oo aad ka jawaabi doontaan. Time management skills waa waxyaabaha qofka projectiga, arday, aan soo sheegnay, project managerka u baahan in yacni uu leeyahay, uu ku dadaalo, skillska uu ku dadaalayo ayay ka mid ahayd. Many people, dadka badan, inta badan, and managers, maamulayaasha, complain, waxay ka cabdaan, that they are unable, inay awoodin, to manage the time, waqtiga inaan in la maareeyo inay awoodin. Maxaa yeelay waxaa haysanaa 24 saacadood ay ku jirto xilli qado, xilli quraac, cibaadada ku jirto, seexasho ku jirto. Marka waqtigii waxay u baahan tahay marka 24 saaca haysto in aad maareyn karto. They have a lot of work to do, so as they say, waxay leeyihiin shaqooyin badan, and at the same time do not have enough time, uma u baahna shaqooyin yani waqti fiican oo ku filmaystaan ay shaqada ku dhameeyaan. So how do you accomplish their task? Sidee shaqadooda ku dhameyn karaan? Marka arday, some managers may say, waxay leeyihiin maamulayaal qaar, that they had to do some of their work, shaqadooda inay u sameeyaan, on their own time, waqtigooda, by combining early to work or being late after office. Waxaa laga yaabaa in shaqadooda ay kasoo daahaan on their own time by coming early to work or being late after office. Waxaa laga yaabaa shaqada inay soo hormaraan, sidoo kale ama late ay ka noqdaan officeka kadib. While others say they take their official business home to do it. Qaarna guriga iskaga shaqaystaan. So they must get to know the time, waqtiga waa inay yaqaanaan, its importance, muhiimadeeda, time managementiga ay other issueska iyo waxyaabaha kale, and ways to improve its investment. Waqtiga waa investment waaye, maalgelin waaye. Sidii aa uga faa'iidaysan lahayd waa ina laga fikiraa. Time management importancega uu leeyahay, muhiimadiisa. He swore by Almighty, Alla ayaaba ku dhaartay waqtiga. Yacni waxay caddaynaysaa in Allah subxaanahu watacaala uu ku dhaarto waqtiga. Taas waxay caddaynaysaa muhiimadda ay leedahay waqtiga. By the time because of its importance, wuxuu ugu dhaartay muhiimadda ay leedahay. And he said, wuxuu dhahay, the importance of time, waqtiga muhiimaddeeda, is because is essential economic resource, waa wuxuu muhiim u yahay xag dhaqaale. Okay, marka ardayay, muhiimadda uu leeyahay waqtiga waa dareemi kartiin inta uu la eg tahay. Maxaa yeelay waqtiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha loo yaqaano economic resourceska ayuu ka mid yahay waqtiga. Okay, measuring time management skills, sida lagu loo xirfadee loo cabiro. Individuals differ, waa lagu kala duwan yahay, in their skills, xirfadooda, depending on the individual, waxay ku xiran tahay shaqsiga, differenceskiisa, kala duwanaanshaheeda, and the degree of their leadership skills, iyo inta degree uu u leeyahay in xirfadda hogaaminta, to manage, uu maareyn karo, and measure, uu cabiri karo waqtiga, timeka. Caution marka, thinking, waa inaad yani taxadartaa oo fikirtaa, and planning for a work, shaqada qorshaystaa, needed, loo baahan yahay, a period that contributes to the optimal investment for the remaining time. Yacni waqtigaa inaa muhiimadda waxaa waaya xirfaddan waqti shaqada la qabanayo iyo waqtiga aad ku qaban kartid inay kuu cabiran tahay, oo aadan dhihin shaqo oo 2 saac aad ku qaban karto, aadan dhihin waxaan ku qaban karaa hal saac iyo bar inaadan dhihin. Waa inaad cabiri kartaa shaqadan. Shaqo kaaga baahan 5 saacadood haddaad dhahdid 3 saacaan ku qabanaa, waxaa dhacaysa marka in dadkii aad isku dhacdaan, shaqo xumo dhacdo. Marka waxaa laga rabaa xirfadda inaa u leedahay waqtigaaga iyo shaqadaada inaad isku base garan kartid, cabiran kartid. To improve our time management, si loo qaado marka waqtigeynta maareynteeda, after defining our objectives, markaan qeexna oo hadafteena, and codifying them carefully, aan si sax oo yani u sharciyeynay, we must pay attention, waa inaad muhiimadda saarnaa, to setting priorities, inaan siinaa muhiimad. Each of us their criteria for that. And the following figure includes, sawirkan arday wuxuu noo sheegayaa, a list of general guidelines, wax hagu wuxuu noo hagi doonaa, that govern our way of allocating time. Arday, waxaa noo imaan doona sawir. Sawirkan wuxuu naga caawinayaa sida aan waqtigeena u qoondeysan lahayn, waana hage, guideline waaye. Arday, sawirkan waa guideline, waa hage. Muxuu noo hogayaa?
Wuxuu nagu hagayaa ways of allocating time, sidaan waqtigeena u qoondeysan lahayn. Okay, this is waa time allocationkii, waqti qoondeyntii. Do not postpone tasks. Tusaale, shaqaa lagaa rabay Sabtida, Jimcaa joogtaa, hadhihin waxaan qabanaa Axadaan qabanaa. Weligaa shaqa ha dib dhigin, waqtigeedii qabo. Do what was planned. Waxaa qorshe 15-ka bisha ayaa rabaa inaa wax ka baxo, waa inaa ka baxdaa. Waxaa qorshaysatay waa inaad samaysaa. Do according to your priorities. Wax walba oo aad qabanaysid u qabo siday u kala horeeyaan, siday u kala mudan yihiin, mudnaan leeyihiin, siday u kala degdegsan yihiin, siday u kala muhiimsan yihiin u qabo. Rank your priorities. Markaa rabtid inaad mudnaan wax siisid, sidai ay number one, number two, number kala gasho. Okay, be prepared to say no. Hadday wax kugu culus yihiin, no ha ka xishoonin, dheh ma qaban kari, waxaan waqti uma hayo. Think before you implement. Intaadan qabanin waxaan ka fikir implementationkeeda. Activitygan, ardayay, I will research and explain the types of time as economic resource. Waxaan qeexi doonaa, maxaa la dhahayay, waqtiyada noocyada uu u qaybsamo. Marka ardayay, waa activity waaye, isku daya inta aanan sameynin anaga noocyada waqti ay jira. Marka ardayay, waxaan filaa inaad isku daydeen researchkaas. Marka waxaan rabnaa types of time, waqtiga noocyadiisa. The following are the different types of time. Waxaa jiro production time, waqti wax lagu soo saaro, time preparatory wax loo yaqaano, general time, creative time. Ardayay, iyagoo faahfaahsan ayay noo imaanayaan slideka noo soo socda. We conclude from the preceding, waxaan kusoo gabagabeynaynaa hordhici hore, wax loo yaqaano by managers an annual or strategic planning for the future project is called innovative. Innovative, arday, waxaa lahaa waa hal abuur, hal abuure. Qof walba oo yacni wax manager walba oo wax soo ikhtiraaca waxaa loo yaqaanaa hal abuure. Okay, well, the time is spent in preparing for work is from the preparation of machinery and equipment or in the collection of data is called preparatory time. Yacni shaqaa la rabaa in la qabto, shaqadii waxay u baahan tahay diyaar garoow, waqti loogu diyaar garoobo, mashiinkii in la diyaariyo, qalabkii lagu shaqeyn lahaa in la diyaariyo. Marka xaaladda noocaasa, markii wixii la diyaarinayo lagu shaqeyn lahaa, waxaa loo yaqaana, ardayay, preparatory time. Okay, waxaan jiro wax loo yaqaano the manager may participate, wuxuu ka qayb qaadan karaa, in attending to some of the opening ceremonies, xafladoo ka qayb gali karaa, institutionskii, training courseski, ama xaflad waxaa jira courses ayaa la sameeyey, mashruucaa la sameeyey, course aa xilli socday, seminaaraa xilli socday, trainingaa socday, xafladaa loo qabtay, wuu kasoo qayb galay projectigaas. Time in spent in these activities, timeka lagu bixiyey training, managerka uu ku bixiyey trainingadaas ama xafladahaas ama seminaaradaas, is called, ardayda, waxaa loo yaqaanaa indirect time ayaa loo yaqaanaa, indirect time, ama si kale haddaan u naqaano public time ayaa loo yaqaanaa. Ardayay, well, the time is spent in carrying out the same work by working individuals, that is the implementation of what we planned in the preparatory and creative times, is called productive time. Waa hal abuurkaa soo sameysay, arday, waxaa sameysay preparatorygii aa sameysay, wixii aa soo diyaarisay, hawshii waa gashay, waxbaa soo saartay, waxaa kugu jirtaa hawshii wax soo saaritaanka, is called, xaaladda noocaas waxaa loo yaqaanaa productive time, xilligii wax soo saarka. Ardayay, activitygan isku daya. Do we manage our time efficiently? Ma u maareynaa waqtigeena si wanaagsan? Marka ardayay, cashirkeena maanta meesha ku egyahay. Thank you, aad aa mahadsantihiin.